La'aan, gaajo yaa soo dubatay. Se maalintii Ismaaciil Cumar Geelle xukuumadda soo fuulay, Carta waxay lahayd restaurantyaal, baarar waxay lahaayeen. 400 oo taksi bay Carta lahayd, 450 taksi bay lahayd, 60 basxumri bay lahaayeen Carta. Ma dadkii baa dhammaaday mise waa la baabiyey? Weeca waxay lahayd 200 oo taksi, 12 basxumri oo saa uu sii socday maalin kastoo waddanka Jabuuti sii gelayay. Dukaanay lahaayeen, business bay lahaayeen, jaad bay lahaayeen, nolol bay lahaayeen. Weeca vie bay haysteen, iskoolay tegayeen. War saacadaa la xiranayay markii Jabuuti aan waa xasuusanaya bano gaala caddaanay kula soo koreen, gaala caddaana oo maskax esprit ouvert bay lahaayeen dadkaas. Oo Jean Louis iyo Jean Alain bay la joogayeen, cunto la cunayeen, pain croissant bay cunayeen dadkan dhinac mara hortii. Cartiya Weeca pain chocolat, croissant waa la cunayay. Hadda maanta laxoo lama hayo, furn pain sec ma hayaan. Cartiya Weeca ino waxay wixii la cuna lama jirinba. Mais par contre inta in Cumar intuu meesha talada soo qabsan, dowlad maxay yar, dowladdii Xasan Guuleed dowlad bay ahayd, mais hoosta waxbaa ka socday. Mais on peut dire alla raxmo maanta nooga hooseeya, dowlad ba way keed, mais différentes manières bay kula socotay meesha, si bay kula socotay meesha. Hadda war haddaad tagtid fariiga Carta, haddaad tagtid, rasaas baa ka soo helayso, kabaa ka soo helayso, caanaa ka soo helayso, yawr baa ka soo helayso. Nacam, dadka way dhargeen, kitaafada soo lagu daanayay. Ree Carta maqaaxi mise maqaaxi baa jirto oo à la carte lagu cunay? Ree Carta à la carte cuni jireen. War dad u bartay inay ku cunaan restaurant à la carte cunaan, ay menu dalbadaan, entrée, suite et dessert. Cartay waa laga arkay, Weeca waa laga dalbanaya. Carta markaad tagtid, istivaash ka tegaysa, restaurant ka soconaysa. Ee imse restaurant Carta jiray dad caddaana ka shaqaysanayn ee kala tireerkii baa furnaa. Il y avait combien de restaurants Carta? Il y avait combien de bars? Ismaaciil Cumar Geelle hortii ree Carta waxay cunayeen croissant iyo pain chocolat iyo chocolat chaud la cabaya Jabuuti. Hadda chocolat chaud baa sheegaysaa, caanihii biyo baa jirinba, furankii qara laxoodii baa jirta laga daweeyey. Mais le beau temps dadka reer Carta markay soo mareen, croissant way ku soo kaceen. Wuu yaabay Cumar, wuu yaabi jiray, ma dadkan croissant cunay weli may arkin reer Cartiya reer Waxa. Wallahi u bilaa xasuusanaya, wasiirka soo gala waxa lama ulu jirin ba. Wasiir baa soo gala Carta, iminka wasiiradii baa Carrefour kala wala jifa. Wasiirka baa daaqadda dhaadhicinayo, 1000 farna gogaan busaaba tuuray dadkii oo kunka faran. Waa wasiirkii respectigeeda ixtiraamka lahaa oo sharafta lahaa. Daaqaddu dhaadhicinayaa, dadkii baa daaqadii saa wala haysta. Monsieur le ministre wuu soo diyaariyey wasiirkii, muxuu soo qaadayaa? 100,000 oo farno, kun kun farna, qof kastoo 1000 faran buu tuurayaa. Saas hay taabsan, iga sii, iga sii, iga sii, iga sii, iga sii. Mais par contre région Carta dadku waxay cunayeen croissant iyo pain chocolat, chocolat chaud cunayeen avant Ismaïl Omar Guelleh, avant le ministre way noolaayeen. Il avait une vie et aujourd'hui il y a une vie après, une vie kala jirta. Halkaa dadka ayaa soo gaarsiiya Ismaaciil Cumar Geelle iyo fahmigiisa ragga furaba xaggaa waxay soo gaarsiiya. Qofka walaalkaa runta u sheeg inaad runta saxdid. Après Ismaïl Omar Guelleh, après dowladdana, il y a notre vie. Après le président, il y a notre vie. Nolol kala jirta marka madaxweynaha kala dhatan. Seen Cumar muxuu wadayaa noloshan inuu ku jiray weligiiba? No, il y a notre vie qui commence pour toi, way ku bilaabi doontaa au-delà, amba dee geeri amba nolol dee. Mais madaxa inaa gelisid in Cumarow, dadkaa soo gumaysatay, dadkaa soo laysay, waxaa ku hadhay in Cumar in waxaa ku hadhay khalaas. Waxaa joogtaa intuu dambeysay. Raggana meherso, ragga Ciisaha waxaa ku hadhay inaad mehersatid, futada ka kortid. Dumarkoygii baa dee ka kortay, shaqada ka soo riday, yakii baa soo. Insha Allah Ilaahay baan ku xawilay. War kelmadaha jilicsan iska daaya, kelmadaha yaroo faasiilka. Ilaahay wax kasoo ku siiyey, Ilaahay dembigaa saarin, Ilaahay dulli kaamuu dhigin, dulligu kaa qaaday. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, garaad buu ku siiyey, saa ugu fikirtid oo qofkan isaga kaxaysid. Saanu xagga waxaan kala hadlayaa raggii caraweyntii oo raggan keenay, reer Cigaalkii, ragga dee masakii loogu yimid dee muxuu ahaa Casaamo oo deganaa oo raggan soo geliyay dee. Ilahay ninkuna weydiin doonaa dembigaas. Inkastoo ninkana nila baabiyo dee nila tirtiray oo ninkuna dee iminka dee khalaas ee camuud nagala dhigay oo Ciisaa hortii la sii kaawadeeyey.
Kama fikirin inuu saa waxaynay waxaa ka moodayseen tolnimo Ciisa usoo geliseen. Si anu waxaan leeyahay, iska diga kelmadda lagu leeyahay Ciise wala Ciise nina caarma dheera, kelmaddaa ma socoto, c'est fini. War haddaan intérêt-gayga kaa dhex arki waayo, kulama soconayo. Danteeda maan kaa dhex arkay, waa maqshay intérêt-ga. Siyaasaddu waa intérêt, maahin famille cousin cousin maahin. Haddaan kaa dhex arki waayo danteeda, on va pas marcher ensemble. Xaggan waxay dad ku socdaan siyaasaddu waa maxay? Qofkan haddaan ka dhex arki weydo, vote baa jira. Qofkan muxuu ii soo biirinaya, ii keenaya? Kooranka mu iga naaqusaya, biyaha mu ii keenaya, lacagta mishaara mu ii biirinaya, muxuu ii keenaya de plus? Hadduu waxba ii soo biirinayn, good luck. C'est ça la démocratie. Odayaashii 11-ka Ciise, dhalinyarta dib, dhalinyarta xagga dambe ka hadlaya horta. Maxaa la yidhi? Marka qoomiyad la baabiinayo, qoomiyad marka la baabiinayo, reer marka la baabiinayo, xaggee laga maraa? Tacliinta laga qaataa, finance-ka laga qabsadaa, caafimaadka laga qabsadaa. Waa marka qoomiyad la baabinayo. Dhulka halbowlaha ee dowladda yaa laga qabtaa? Looma dhiibo. Kooga wax kala garanaya oo fahmaya waa la dilaa. Kooga soo koraya dib baa loo ceshaa. Kooga fikiraya oo horumar ka fikiraya gabad baa la geeyaa. Kooga naxariista leh qalbigaa laga dulooriyaa. C'est ça le régime Ismaïl Cumar Guelleh. Waa waxay ku shaqeeyaan famille-ga Cumar. Ragga meesha haysta maanta waa waxay ku shaqeeyaan, waa des points faibles ku shaqeeyaan. Mishaar ka goo, ka tacliinta leh tacliinta ka goo, ka wax fikiraya oo aragtida dheer leh madaxa ka dil, ka firfircoon oo dadka wax u qabanaya gabood geey, basaas lacag baxda dheh, kooga daljacayl kale ummadda ka soo horgeey, ku dir dadka, sharciga ka qaad, kooga commerçant-ga wixiisa ka baabi'i. Haddaan Ilaahay baa nagu dhaarshay, hadday meesha Ciise nacayb ay ka jirin, ay Ciise la doonayn, oo Ciise meeshan waxba ku lahayn, oo Ciise inuu meel horumar la doonayn, bal waa kaas, Ilaahay baa nagu dhaarshay, bal ka maqla xawaalad Ciisaa jirta. Bal ka maqla, waa kaas bank Ciisuu le, bank Ciisaa jirta, ka maqla. Nin Ciisaa bank furtay, bal maqla. Ciise meeshu joogo weeyaan, cabaad baa ka dhamaaday. Ilaahay baa sanii gartay, Ilaahay baa qoray, Ilaahay ku qoray, waa ruuxaas Ilaahay baa qoray, waa runtaas, waa xaq weeyaan. Se Ilaahay muxuu ka yidhi? Dulliga ku dul yaala iska dulqaad, anu dulli kaama dhigin, adigaa doorta dulliga. War 1590 qof baa lagu dilay Baldhaqo oo lagu gogooyey oo lagu aasay ciidda ay dadkii odayaashii ilmaa iminka dadkii keliya ka xaaraan ay keliya ka maxay galabsan dadkaas, maxay waxeeyeen? Imisa nin Ciisaa gabadh ku jirta maanta? Imisa nin Ciisaa gabadh lagu dhex dilay? Waay, maxay waxeeyeen dadka, maxay waxeeyeen? Qofkuba hadduu wanaag ka shaqeeyo, uu khayr ka hadlay, Ismaaciil Cumar Geelle dilaya. Dadkii ku laayay Baldhaqo, dad ku laayay may shaqeyn, ma shaqeeyaan. Laahey horteed xeerka laga mari doonaa. Bafurood waxay ku fikiraan maalin kaste, annaga kursiga waxaa naga qaadanaya waa Ciise, qof kale nagama qaadanayo. Waa madaxooga waxa ku jira. Qofka marka la googeynayo oo marka qof dadka marka qoomiyad la tirtirayo, waxaa laga maraa caafimaadka. Caafimaad lama siiyo, tacliin lama siiyo, nolol lama siiyo, dhaqaale lama siiyo, waxba lama sheego, aragtida laga xidhaa, waa la gumaystaa. Waa waxay ragga Bafuraba maanta dalka jooga ay Ciisaha ku hayaan, Ciisaha ku hayaan. Iyo kiina xornimay haystaan, gaadhiyaal bilaashay haystaan, kooraan bilaashay haystaan, nolol bilaash, aqal bilaashay kula jiraan dowladdu leedahay, mishaar bay wala qaataan, kooraan biyo ma bixiyaan, saans ma bixiyaan, raashin ma bixiyaan, wax kasta iyo kuwa bilaash. Dadkii la dhiig ahaa oo ciisnimada ka dhexaysay dad ka dhaadhicin, maalin kasta waxaa laga dadka naloo sheegaya oo laga dhaadhicinaya Ciise oo Ciise nina caarma dheera. Anu kelmadda baan weli madaxayga ma gali karayso.
Ciise waa Ciise, nina caarama dheera se Ciisa i dilayo oo nolosha iga goynaya oo igu rasaaseeyo en plein public igu rasaasiyey. Marka ninka ma Ciisa? Ma isku dhig baanahay? Maan ishishan karnaa? Wax waa isweydiin karnaa? Meel maa isugu iman karnaa? Maan wala tashan karnaa? May.